Ya shaqana uu ku jiro, see la yeelaya? Inuu wax qabtay oo dad qabtay iska dhaafa waa sifaadka khatarta ah oo aynan qarsanayn. Maxaa yeelay bulshadeennu waxay maalmahan dambe ku soo batay inay waxa dhibaaya qarsadaan oo ayn ka hadlan. Waxaan u baahannahay doodo furan oo caafimaad qaba oo runtii qayb ka qaadanaya dhismaha. Maxaa yeelay qofka xataa hadduu doodiisa ay khaldan tahay, markuu soo bandhigo waa lagala doodaya, soo ma? Ama waxbuu qancinaya ama waa la qancinaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaynan doodaha aynan ka xishoon oo aan dadkeenna runtii doodo caafimaad qaba aan u furno si aan xal u gaarno. Maxaa yeelay nin kasta oo mas-uula waa hubaa waa xaldoon, laakiin xalkaa lagu kala aragti duwan yahay. Haddaan kala aragti duwanaantaas ay jirto, waxaa keliya daawo u ah xalka waa in laga wada doodo. Haddii qofna uusan inkiri karin inaan dalkan wada leenahay, inaan degaankan ku wada loonnahay, inaan dowladdan wada leenahay, inaan wada noolaanno ay khasab tahay oo aan baryo ahay, waxa xiga oo waxa weeye sidee u wada noolaanaa? Marka wax kalaa jira sidaan wada noolaan lahayn. Marka inaan ka wada hadalno wax dhaafsiisan oo aniga hadda ii muuqda male, waana isleeyahay dad arrintaas runtii si fiican uga hadla halka waa iga muuqda. Waxaan filayaa salaadiinta halka joogta, Suldaan Qorana ii muuqda oo runtii dhinacna aqoon-yahan ka ah, dhinacna isimada ka ah, oo marar badan ka hadla arrimaha dalkan inuu ku xasilo aan rabno inaan runtii looga shaqeeyo. Marka waxaan u baahannahay inaan awoodda aan leenahay aan midayno, awoodda aan leenahay inaan midayno. Slogankeenana yuuna hallaabin, waa midnimo iyo nabad, muhim wey. Dowladdan waxay aada ugu dadaashay dhallinyaradaas kala duwan si ay waajibkooda u gutaan oo ciidankaas soo baxaaya oo runtii wejiyadan quruxda badan oo gabdhaha wiilasha halka iiga muuqda oo sambalka u ah waxay dowladdan doonaysay la arko, oo dhallinyaradan hay-adaha kala duwan u shaqaysa ee aan maanta u joodno inay soo organise gareeyeen shirkan quruxda badan iyo kuwa la midka ah, oo wasaaradaha ugu muhiimsan oo maanta la rabo nolosheenna inay dib u soo kabaan ay dad dhallinyaraha hogaaminayaan. Waxaad ogtihiin mashruuca infrastructure-ka oo ah mashruucii ugu weynaa oo Puntland dhowr iyo labaatanka sano intay jirtay ay ku tallaabsatay, oo ah in dayactir lagu sameeyo jidadkeenna. Waxaa hogaaminaya wasiirka howlaha guud oo dhallinyaro oo halka ila fadhiya. Waxaa qorshaha dhinac kale ah wasiir kale oo dhallinyaro ah oo qorshaynta, oo runtii dad badan ay u arkaayeen dad dhallinyaro aan waxba qaban karin, laakiin ku guulaystay mashaariic waaweyn oo dalkan sharaf u ah inay fuliyaan. Haddaan fursad la siin ma suurowdeen in waxaa la qabta. Initiative-ka iyo dadaalka iyo dabagalka iyagaa lahaa. Annagu fursad baan siinay iyo aragti iyo waxa dowladdu rabta inay tiigsato. Waxaan u oggolaanay madaxda booliiska iyo madaxda ciidamada in aan ku boorino inay dad dhallinyara oo waxbartay keenaan, sekondariyada ka soo baxay, jaamacadaha ka soo baxay. Fulinteeda iyo waxa hirgalay ammaantooda iyagaas kale. Caqabadaha hadda haysta oo weli ku haray ciidamada inay ka gudbaan hadda waa sheegaynaa, laakiin macnaheedu ma aha inay dhaliil tahay. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inay hiigsadaan inay ka gudbaan oo ay gaaraan ciidanku inuu noqdo midka isagu ilaalinaya akhlaaqda wanaagsan, xumaantana la dagaalamaya. Marka intuusa samayn waxaa rabaa inuu isagu ku sifoobo marka hore. Waa garan karaa duruufihii adkaa aan soo marnay, stresska dhallinyarada haysta, shaqo la'aantii haysatay inay sababi karto inuu qofku waxyaabo uu isleeyahay marxaladda kaga dhuumo. Saasay yidhahdaan soo dhallinyaradu, waqtigaan isku dhaafinaya markay waxyaabaha qaybtooda isticmaalaya, saas maaha? Ama culayska faraha badan ee nolosha ugu imaanaya inay isku ilowsiiyaan bay rabaan. Iska daa maanta in la dhaho macno ma samaynayso. Waxaa rabaa culayska saaran in laga qaado suu isaga daayo, soo saas maaha?
Waxaan u baahannaha inaan shaqooyin u abuurno, waxaan u baahannaha inaan hankooda kor u qaadno, waxaan u baahannaha inay dowladda galaan, waxaan u baahannahay inuu midka aan ku jiran uu hiigsi leeyahay oo uu dareen leeyahay oo midu ku daydo oo uu og yahay isagoo dhallinyara inuu awood u leeyahay inuu wax qabto. Waxaan u malaynayaa kelmadihii ugu dambeeyey oo abwaanka uu riwaayadda kusoo khatimayay, waxa miraha aad uma hayo, laakiin waxbaro si aad u noqotid inaad golayaasha dowladda iyo mustaqbalka ka muuqato. Soo saas ma ahayn haddaan khaldanayn? Maxaa yeelay hadduusan ogeyn inuu xil qaban karin oo wasiir laga dhigayn oo xildhibaan noqon karin oo sarkaal uusan noqon karin, marka maanta dhan ciidanka gal haddaa dhahdid oo dablo uun taagnow, ma yeelaya ninkaa dhallinyarada ah oo maanta jooga casrigan? Yaa hadda waxaa ii muuqda kabtanno iyo gaashaanlayaal dhallinyar, soo ma? Haddii la dhihi lahaa askari baad hadlaysaa weligiin oo saraakiishii ka waaweyneed ay diidaysa in agtooda ay yimaadaan, xalkaas wuu adkaanaya. Haddii aniga marmara waxa lagu dhahay wiilal yaryara waxaa u dhiibtay wasaaradihii ugu muhiimsan, reer dhan oo xanaaqsan, wiilkan yarka ah maxaa ugu dhiibtay? Hadda wiilkii waa kaasa, isaga hadda isburhaaniyey, waxaadan qaban jirin uu qabtay, ya waxaad adiga qaban jirin uu qabtay. Marka waxaan u baahannahay annaga dhallinyarada inaan fursad siino, waa noo go'aanta, laakiin caqabadaha inay haysta runaa inii sheegaya. Caqabadaha inay haysta waxay ka imaanaysaa bulshada. Waxaan rabnaa marka caqabadahaas jira inaad idinka diyaar u tihiin, dowladdu diyaar bay u tahay caqabadaha sidii loo gudbi lahaa. Mararka qaarkood waxaa caqabad nagaga timaadaa dadkii dhallinyarada ahaa. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah oo fursad la siiyey oo la dagaalamaya dhallinyarada kaleeto inay soo baxdo. Soo ma jirto? Yaa weliba hadda aad u badan tahay, I don't know meesha ka timid. Dad dhallinyaraa meel geynaysaa maanta dhan siraacay ku jiraan dhexdooda ah, midba midka kale ma rabo inuu fursad siiyo. Waa mushkilo iyadana soo kordhay oo u baahan tihiin inaa xallisaan. Waxaa kaloo iyadana soo kordhay dhallinyaro mas-uuliyiin kala duwan noqotay, kuwo dhaqan noqday, culamo noqday, dowladaha galay, ciidamada galay, oo la rabay inay keenaan muuqaal cusub oo bulshadan la rabay inay tiigsato, laakiin ay caqabado ka soo noqdeen. Waa shay dabiiciya, qofku markuu dhallinyaro yahay khaladaadkiisaa badnaanaya, laakiin waxa ugu muhiimsan oo laga rabo qofka markuu khaldamo oo weli dhallin yar tahay, waxaa la rabaa inuu isxisaabiyo. Haddii wax khaldan yihiin, soo noqoshadiisu inay degdegtaa la rabaa. Waa bini aadam, waa khaldamaya, kullu ibni aadam khadaa'in, soo maha? Laakiin maxaa la yidhi, kuwa soo noqda ayaa loo baahan. Marka waxaan u baahannahay inaan khaladka ku adkaysan. Wax yaroo waxaa nagu jira dhaqankii miyiga ka soo jeeda oo inuu qofku tanaasulo ama aqbalo inuu khaldamay ama uu garowsado marxaladdan inay adag tahay oo ka gudbo inay ceeb tahay. Marka ma miyigiyaan u noqonnaa mise magaala rabnaa inaan joogno? Yaa waxaan maqli jiray dhar magaalo inta la xirto waa dhowdaha, laakiin dhar magaalo in la noqdo. Marka dad badan oo hadda magaalo sheeganaya baa weli dhaqankii miyiga wuxuu ku leeyahay culays. Dhaqanka miyigu maaha inaa miyi ku dhalatay. Dhaqanka miyigu ama dhaqanka magaaladu maaha inaa miyi ku dhalatay. Dhaqanka magaaladu waxa waye inaa aqbashid dhaqanka magaalada yaalla oo ku dhaqantid. Social media marmar baa la socdaa. Gabar aan hadda ku arki jira meelaho aada uga hadlaysay maalin dhaweyto inay miyi ku dhalato ku faanaysa. Aaw gabadhii? Ma tagtay? Yaa runtii siday u cabirta aad baan uga helay xaqiiqda, waana very talent. Kuwii waxay tiri kuwii miyiga aan iga soo tegay waa diideen inay dhahdeen reer miyiga waa inkareenay tiri kuwii aan ariga isla raaci jiray. Dhaqankeenna miyiga ceeb ma aha. Qof aan miyiga tegin oo Soomaaliya maa jiro horta, meesha rabaa ku dhashay yaa ma jiro. Laakiin ogaada, dhaqankeenna miyigu dhaqan suuban buu ahaa marka meeshiisa la joogo, weliba ka akhlaaq badan oo ka ixtiraam badan. Laakiin waxaa la rabaa bis markaa magaalada timaadidna sida gabadhaas oo kale hore ugala qabsatay magaalada, markaa timaadidna inaa magaalada la qabsataa la rabaa. Mushkilo kaleeto ma jirto. Markaa miyiga joogta kiisa ku dhaqan, Markaa magaalada timaadidna kan magaalada ku dhaqan, laakiin haddaa intaa magaaladiina la joogtid, kii miyigan aad rabtid inaad practice garaysid, dee nolosha waxaa imaanaya isku dhac, soo maha? Ya in la wada noolaada adkaanaysa. Marka waxaan u baahannahay inaan si dhab ah waxyaabaha cudurrada bulshada ee nahaya aan u la fugurno. Dabcan inaan shir inay furo keliya ma rabin, maxaa yeelay dhallinyarada lexajeclo badan iga haysa. Waxaan u baahannahay oon garowsanahay aniga dabcan Puntland waxaan imi 92-dii anoo nin dhallinyaro ah. Markaasna dhallinyaradan ka shaqayn jiray in badan oo hadda dhulkan joogta waxyaabihii tacliinta aan ka shaqayn jiray waxay u ahaayeen. Hadda qaar anaaba la yaabo, dad waaweyn oo qaarkood aad moodin iga waaweyn yihiin waxay leeyihin halkaasaan waagaasaan halkaa ahaan jiray. Marka waaba isleeyahay Puntland xooggeeda, maxaa yeelay magaalooyinka Puntland oo dhan tacliintaa beriga aan ka shaqeyna way wada gaartay, min Boosaaso ilaa ay Gaalkacyo ilaa ay Laascaanood ilaa ay Sanaag Baran way wada gaartay. Marka diversityga Puntland ay leedahay oo dhan dadkii iskuulaadkaas ka soo baxay baa maanta golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxda dowladda iyo meel walba jooga. Waxaan aada ugu farxaa dhalinyaro fara badan oo contribution aada u wanaagsan oo himiladii markaa ii muuqanaysa oo ah dariiqa wax lagu bedeli karo mustaqbalka inay tacliinta tahay ka dhabeeyey oo bulshada wax badan kusoo kordhiyey oo innovation ah oo horumarka iyo wanaagga quruxda badan ee maanta jira ay qayb ka yihiin dadkii tacliintaas saldhig u ahaa. Marmarna waxaan arkaa dadkii tacliintaas weliba dadkii ugu horreeyey ahaa oo lagu soo feerabeelay oo waddooyinkii loogu hanweynaa kuwo ka duwan ka shaqaynaya. Waa bini aadanka iyo dabeecadihiisa, maxaa yeelay wax wanaagsanna waa la arki, wax xunna waa la arki. Laakiin waxaan idiin sheegayaa himiladaasi ilaa yowm alqiyaama waa taagnaanaysaa. Marka waxaa la rabaa marba jiilka jooga inay ka shaqeeyaan dabeecadaha hadba markaa jira iyo duruufaha imaanayaan way kala duwanaan doonaan. Haddii dareenkaas joogtada ah oo horumarka joogtada ah iyo xallinta dhibaatooyinka jira si joogta ah looga shaqayn, quruxda dad ama dowlad yeelato way adkaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay si wada jir ah inaan uga shaqayno nolol qurux badan oo deggan oo sharci ku dhisan oo qanaaco ku dhisan oon ku wada qanacsannahay in la helo aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa shirkan inay ka soo baxdo wax haga toobiyaha mustaqbalka ee waxaa la yidhi waa shirkii dhallinyarada, laakiin shirkan waa shirkii mustaqbalka Puntland iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay Puntland dadkeedu waa dhallinyaro, Soomaaliya dadkeeduna waa dhallinyaro. Go'aanka maanta aad gaartaan ayaa mustaqbal u noqon doona dalkan iyo dadka. Marka waxaan rajaynayaa muddada aad halka joogtaan inaad aada u lafagurtaan xaqiiqada dhabta ee jirta oo aad ilaalisaan sidaad u wada noolaan lahaydeen, midnimadiina u ilaashan lahaydeen, nabadda ay suuragalka tahay. Hadda waxaan soo aragnay dhallinyaro hal abuur leh. Hal abuurrada ay soo saareen miyay jiri lahayd haddaan nabad la haysan? Ma jiri lahayd. Haddaan dowladnimo la siiyeysan miyay jiri lahayd? Qofka marka uu midnimada waayo ama dowladnimada waayo wax kalu ama nabadda waayo wax kaluu ka fekeraya, soo ma? Markii dagaal dhaco qofku horumarka ma fekeraya, siduu u qaxi lahaa buu ka fekeraya, soo ma? Uu wuxuu dad iyo dunyo lahaa uga tegi lahaa. Marka waxaan u baahannahay si horumarka aan ka shaqaynayno aan u waaro inaan nabadda aasaas u noqonno, annagu noqonno dadka nabadda dhalinaya, nabaddana ilaalinaya. Nabaddu waa murkacan kartaa, wax waa dhici karaan, laakiin waxaa la rabaa ilaalinay nooga baahanta. Marka waxaan aada u rajaynayaa shirkan inuu guul ku dhammaado, inuu u horseedo Puntland horumar, deganaansho, dimuqraadiyad iyo farxad. Dhallinyaradu haddaysan farxad helin ruuxaddeeda khatarteeday leedahay, soo maa? Waxyaabaha hadda aan leenahay waxaa u geysanaya dhaqamada xunxun, waxaa keenaya farxad la'aanta iyo duruufaha kala duwan haysta. Dowladdan waxay diyaar u tahay inay dhallinyarada marxaladda ay ku jirto ay ka saarto si xaqiiqi ah, fursado shaqo abuurto, deganaansho abuurto, dowladnimada ay soo galaan. Waase na lagu colaadinayaa waddadaasaan qaadanay. Awal waxaan dhihi jirnay tayeyn iyo tiigsi, laakiin maanta waxaan idhi slogankeenu waa midnimo iyo nabad.
Aadaan ugu xumahay wax la soo dhaafay in dib laygu celiyo. Slogankaas Puntland waa horay soo martay, laakiin marxaladdaa igu celisay. Marka xoogaa dib u dhigta tayayntii tiigsigii, midnimadooda iyo nabadda ka shaqeeya si kuwii kale ay u hirgalaan. Maxaa yeelay labadan hadday halis gasho, kuwaan ma soconayaan. Soo saas maaha? Labadaana asala, asalku inuu wiiqmo aan ka ilaalino, iyadana aan wakhti yar oo kooban uga gudubno, kadibna aan cajaladii meeshii hore ka socotay aan u wadno. Maalmo dhowey dad baa waxay leeyihiin waxaan aa qabanaysaan looma baahnayn, maxaa jidadka inagu watay oo balaayada oo ma lacagta si kale inaa u adeegsataan la rabo, reeraha ku kala furfurtaan oo wax samaysaan. Oo war haddii in laga soo gudbaan moodahay ya ilaa goormaa dadkan la kala furfuraya oo la kala shukaaminaya. Marka waxay noqonaysaa bulsho inay dhisminba. Marka destruction mayaan ka shaqayn karnaa maalin kasta? Kuwa marmar ii yimaada waxay leeyihiin talaan ku siinaan, waxay tahay waa la kala furfuraayo, waa la iska horkeenaayo, oo haddee see u noolaanaynaa marka? Waa yahay ya ummaddan hadda cirka u socota, soo maa saas saasa maaha? Ya tiknolojiyadu wax walbaa ka tegaysaa baa leeyahay, soo maa? Meelo badanaa loo guuraya. Marka see yeelnaa? Marka hadda maalmo dhaweed waxaa leeyahay xataa internetkii la lahaa meelahana shirkado haystaan waaba laga tegayaa baa la yidhi, oo waxaa soo baxay telefoonna satellite isku xidhaay, soo maa? Soo khatar maaha meesha loo socdo? Ama Facebooka wax laga sheegaya suuq usii socdo, soo khatar maaha iyadana? Marka inaan hore u soconno, inaan dib u soconayno, shirweynihiina ka soo saara horta go'aamadaa soo qaadanaysa. Ya inaan ummad hore u soconaysa noqonayno iyo ummad gadaal u soconaysa inaan noqonayno, iyada naftirkeeda waxaa la rabaa go'aan inaan ka gaartaan. Anigu waa intiina halka joogto, inta hore rabta inay u socoto wey, laakiin haddaa intiina hore u socotaan oo in gadaal u socota ay jirto oo idan la doodin, macno miyaa samaynaysaa? Ya macno ma samaynayso. Marka waxaan u baahannahay waxa aan qabanayno wax aan ku midaysannahay inay noqoto. Inta aan waxa aan rabno ku kala arki duwannahay, horumar ma gaarayno. Marka waxaan u baahannahay inaan isqancinno, isla fadhiisanno, wada hadalno, si aan waxaan ugu qanacsannahay u gaarno, haddaan nahay Puntland iyo haddaan nahay Soomaali. Waxaan iniin rajaynayaa guul. Waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkeenna inuu noo furan yahay. Waxaan iniin rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal u ah dalka iyo dadka iyo dhallinyaradaba. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.